Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn. Qodobada aad ku daba doontaan waxaa ka mid ah madaxii farsamada qaraxyada kooxda Al-Shabaab oo la dilay iyo sidoo kaleba howlgallo waaweyn oo ka socda qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal xoogan oo ku dhex maray magaalada Wargaadhi kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, iyo sidoo kaleba faahfaahino dheeri ah oo kasoo baxaya khasaaro xoogan oo la gaarsiiya kooxda Al-Shabaab. Qodobada kale aad ku daba doontaan warka subaxnimo waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo laga deerinayo xaaladiisa caafimaad iyo sidoo kaleba xogo dheeri ah oo laga helayo xanuuno muddooyinkii dambe si weyn uu ula taahayay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daba doontaan warka subaxnimo. Anigoo Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo faahfaahino dheeri ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dil duqeyn diyaaradeed loo adeegsaday oo lagu dilay mid ka mid ah horjoogayaashii ugu sarsareeyey ee kooxda Al-Shabaab. Cabdulaahi Cismaan Maxamed Abuukar oo loo yaqaano Injineer Ismaaciil ayaa waxaa lagu dilay howlgal qorsheysan oo ciidanka sirdoonka qaranka ee NISA iyo sidoo kaleba saaxiibada caalamiga ay iska kaashadeen. Injineer Ismaaciil waxa uu Muqdisho ku dhashay Julaay 1982-dii. Waxbarashadiisa sare dugsiga sare maamulka sidoo kaleba waxa uu ku bartay Imaamu Al-Shaafici sanadkii 2000. Kadibna 2007-dii waxa uu ka qalinjibiyey jaamacadda Red Sea ee dalka Suudaan ku taala, kana bartay culuumta electric engineeringka. Waxa uu culays amni ku ahaa Soomaaliya, gobolka iyo sidoo kaleba caalamka intaba, sida lagu yiri bayaan lagu daabacay mid ka mid ah wasaaradaha ugu khatarta badan ee Soomaaliya. Injineer Ismaaciil waxa uu ahaa nin si weyn ugu khatarsan ama si weyn ugu shaqeeya dhanka qaraxyada. 17 sano horteed ayaa waxaa dabcan injineerku uu ka mid ahaa raggii ugu saameynta badnaa ee kooxda Al-Shabaab. Injineerku waxa uu kooxda Al-Shabaab ku biiray 17 sano ka hor, iyadoo dhanka warbaahinta loo xushay markiisii hore. Kadibna waxa uu madax ka noqday waaxda farsamada hubka iyo qaraxyada. Goor dambe waxaa madax looga dhigay maamulka guud ee qaraxyada iyo dilalka tooska ah ee amniyaadka loo yaqaano, waxaana uu kaloo madax ka ahaa warshad lagu magacaabo macmalka ah ee sancada qaraxyada lagu bacrimiyo laguna abuuro. Injineerku isagoo xafiiska dilalka iyo qaraxyada jooga ayaa haddana isla isaga hayay qaybta warbaahinta cadowga ama kooxda Al-Shabaab. Qaybo ka mid a qaraxyadii uu fuliyey intii uu ahaa madaxa qaraxyada kooxda Al-Shabaab waxay kala ahaayeen qaraxii Ceelgaabta ee uu ka badbaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Maaja 2025, weerarkii Godka Jilacow Oktoobar 2025, qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar 2017, qaraxyadii Hargaha iyo Saamaha 4-tii Oktoobar 2011, qaraxii lagu dhaawacay ama lagu dhammaaday Ex Control Afgooye 28-kii December 2019, qaraxii Zoobe 2 29-kii Oktoobar 2022. Qaraxyadii inta badan hoteelada, goobaha dadweynaha iyo xarumaha dowladda ayaa uu sidoo kale qayb weyn ka ahaa. Ismaaciil Injineerka waxa uu Hargeysa la geeyey bartamihii sanadkii 2008-dii, markaas oo halkaasi loo geeyey sidii loo bedeli lahaa maskaxdiisa. Kadibna waxaa lagu soo abuuray inuu ku biro kooxda Al-Shabaab, isagoo ka mid ahaa dhalinyaradii Muqdisho sida weyn looga yaqiinay. Waxaana uu sidoo kale ka mid ahaa dadkii sida weyn loogu yaqaanay xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa. Waxa uu gacansaar dhowla lahaa ninkii la dilay ee Axmed Godane. Sidoo kale waxa uu hadda ka mid ahaa horjoogayaasha saaxiibka dhowla ah ninka la daala dhacaya xanuunka kansarka ah ee lagu magacaabo Abu Cubeyda ama Axmed Diiriye. Sidoo kale injineerka waxa uu si weyn kaga qayb qaatay dagaalo xoogan oo Al-Shabaab ay ka geysteen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana lagu xasuustaa inuu isagu ahaa madaxii farsamada ee qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan labadii qarax ee Oktoobar 14-keedii iyo 29-kii Oktoobar, kuwaas oo lagu dilay rag badan oo Soomaali ah iyo sidoo kaleba dad kale oo shacab ah. Injineerka waxaa dabcan la dhintay nin lagu tilmaamo Qoorleex oo isagana ka soo jeeda beesha Ceer. Sidoo kale waxa uu Qoorleex ahaa horjoogayaasha khatarta badan, gaar ahaan waxa uu qaabilsanaa dhanka weerarada gaadmada ah. Injineerka, Allah u naxariiste, Ismaaciil Injineerka waxa uu ka soo jeedaa beesha degta degmada Beledweyne, gaar ahaan beesha Xawaadle. Waxaana uu ka mid ahaa dhalinyaradii ugu horreysay ee ku biirta kooxda Al-Shabaab, fikirkaasna qaadata 2007-dii, markaas oo dabcan isaga oo jaamacad soo dhameeyey uu gaaro magaalada Hargeysa, halkaasina lagu bedelay maskaxdiisa. Dilka injineerka waxaa si weyn usoo dhaweeyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka sida weyn uu u saameeyey qaraxyadii ugu dambeeyey ee ay ku laadeen dadkii ehelkoodu ahaa. Dhinaca kale, dagaal xoogan ayaa waxa uu ka socdaa meel lagu magacaabo Wargaandhi tan iyo shalay.
Ciidanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxa ay geysteen weerar aan horey loo arkin kadib markii shalay ay dileen in badan oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalada Wargaadhi waxaa ku yaala xarunta ugu weyn ee howlgalka Danab ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku yaala xarumaha ugu weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaantan halkaas waxaa lasoo tubiyey inay kusoo wajahan yihiin kooxda Al-Shabaab, laakiin shalay maxaa dhacay? Shalay waxaa dhacday in Al-Shabaab godad loo qodo, qaraxyadii ay godadkaas soo dhaafi waayaan, halkaasna laga bartilmaameedsado xubin kasta oo kooxda ahayd. Waxaa sida lasoo tubiye lagu dilay in ka badan 37 askari oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dhaawacyo tiro badan ayaa ay la baxsadeen. Dilalkoodu waxa waa kuwo aan caadi ahayn, halkaasina waxa ay kala kulmeen jab weyn oo aada u xoogan marka loo fiiriyo dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaaladan waa magaalo istaraatiiji ah, waxay ku taallaa xuduudda Shabeellaha Dhexe, dhanka waqooyi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ay xuduud la leedahay magaalooyin waaweyn. Shalay gurmud ayaa xitaa ka yimid magaalada Masagawaa ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale gurmad kale ayaa ka baxay gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab tan iyo Nuur waa weerarkii Nuur Dugle ma aysan la kulmin cadaabkan oo kale. Shalay halkaas ayaa lagu dilay xitaa horjoogayaal sarsare ayaa lagu dilay weerarkii shalay loogu adkaaday kooxda Al-Shabaab ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta badan waxaa lasoo tubiyey in ku dhowaad ilaa iyo 40 askari loogu dilo kooxda Al-Shabaab, gaadiidkii qaraxyada ay u suurogeli weysay inay qarxiyaan. Sidoo kale halkaas loogu dilay rag kale oo tiro badan, taasi oo keentay in culeys xooggan ay la kulmaan kooxda Al-Shabaab oo hadda iyagu dagaal ku soo qaaday magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan waxaa lasoo tubiyey inuu ahaa dagaal gaadmo ah oo dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka warhayeen xogtiisa, laakiin Al-Shabaab ay u fahamsanaayeen mid iyaga oo qura ay dabcan ay dhigayaan ama mid ayaga oo qura ka soo go-ay. Waxaana taasi ay keentay inay ku dhintaan horjoogayaashii ugu sarsareeyey ee kooxda Al-Shabaab. Sida lasoo tubiyey, dagaalkan waxa uu ahaa mid istaraatiiji ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si gaar ah u qabteen, iyagoo la sheegay in lagu dilay dadkii ugu badnaa ee kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan ilaa iyo 40 nin oo ka mid ahaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Sida uu xogaha kale ay tilmaamayaan, waxaa la dilay horjoogo sare oo kooxda ka mid ahaa, kaas oo isagana si weyn loogu yaqiinay gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa dadka la dila ka mid ahaa nin kale oo isagana ka mid ahaa ragga ka soo jeeda gobolka Hiiraan, laakiin si weyn gacansaar u lahaa Al-Shabaab, gaar ahaan dhanka weerarada gaadmada ah, taasoo iyaduna keentay inuu dhinto nin kale oo saameyn badan lahaa. Si guud waxaa lasoo tabiyey in dagaalkii ugu dambeeyey shalay galab dhacay, maanta howlgalkiisa weli la wado, ilaa iyo hadda la helayo xogta meedad hor leh oo kooxda Al-Shabaab ah, kuwaas oo iyaguna dabcan ku dhuumaaleysanayay qeybo kale oo ka mid ahaa gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii dambe waxaa jiray in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sare u qabeen weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo qeybo ka mid a difaacyo laga yahay, qayb kalena weerar ayaa ka socda. Taliyaha ciidanka dhulka militariga Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lasoo tabiyey inuu dabcan isaguna goobjoog u yahay inuu qayb weyn ka qaato dagaalada ku yimid dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka militariga Soomaaliya ee Danab. Isbedelo ku yimid taageeridii Maraykanka ee ciidanka Danab ayaa sidoo kale waxay dabcan muujisay moraalka ciidanka. Taageeridii uu Maraykanku sii jiray ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa hoos u dhaca muuqdo ku yimid bilihii u dambeeyey, iyadoo la xaqiijiyey in hadda aysan jirin tababaro cusub oo ay bixiyaan ciidanka Maraykanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegtay mas-uuliyadda mushaaraadka iyo gudnooyinka ciidanka Danab. Arrintan ayaa keentay hoos u dhac ku yimid waa dakhliga askarta, iyadoo mushaarkii hore uu ahaa $500, haddana laga dhigay $400. Inkastoo isbeddelkaas ay jiraan, haddana Maraykanku weli waxa uu joogitaan militari ku leeyahay saldhigga Baledogle, halkaas oo ay yeelaan diyaarado, qalab ciidan iyo xarumo istaraatiiji ah. Waxaa sidoo kale jira cutubyo ka tirsan Danab oo ah special force, kuwaas oo weli si dhow ula shaqeeya Maraykanka, gaar ahaan howlgallada sirdoonka iyo la dagaalanka argagixisada. Ciidanku ayaa waxay weli si buuxda u hoostagaan Maraykanka oo ay la fuliyaan howlgallada. Sida kale ma qaadaan howlgallo aan Maraykanku ogeyn. Ciidankan waa kuwa xalay galay waa Buulo Falay meel lagu magacaabo oo iyada ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qaab dhismeedka Danab ayaa hadda ka kooban hal guuto iyo saddex hurin, kuwaas oo kale ah hurin gaashaaman oo uu u shaqeeya gaadiidka dagaalka, hurin special force ah, hurin qaabilsan howlgallada Kadiska ah iyo sidoo kaleba hal urur. Isbeddelkan oo muhiimka ah ayaa ah ciidanka Danab haddana si toos ah waxa uu hoostagaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo bixiya amarada howlgal islamarkaana go'aamiya meelaha ay ka howlgalayaan. Tani waxay ka duwan tahay nidaamkii hore, markii Maraykanka ay door weyn ku lahaayeen hagidda howlgallada, kormeerka, waa dabcan kormeerka goobaha, ururinta xogta. Sida kale waxaa si weyn hoos ugu dhigtay tirada ciidanka oo hadda Danab ay yihiin kuwa kooban. Danab waxay hadda ku kala sugan yihiin afar xarumood oo waaweyn, kuwaas oo kale ah Kismaayo, Beledoogle, Galmudug iyo Jowhar. Ciidanka ayaa weli isticmaala qalabka gaadiid iyo qalabka ka wanaagsan mid ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo hadda ay ka helaan dowladda Maraykanka. Guud ahaan khiyaari, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warka subaxnimo telefishinka Kerisha. Anigoo Kulmiya ayaa idina socodsiinaya. Tan iyo warkaa warka xiga, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.